Walaalow, dee horta mar kastaba dhibaatada waa dhacdaa, Ilaah baana keena, Ilaah baana qaada. Geeridaas waa dhacday. Markii ay dhacdayna dee dilka labada qof ee qaba, nin iyo xaaskiisii isu ahaa oo aan aqal gelin, isu mehersanaa oo iminka u diyaar garoobay inay aqalgalaan bay ahayd, sida laynoo xaqiijiyey qoysaskeeda iyo qaraabadood. Dilkaas waa dhacay. Maadaama uu dhacayna, dee muxuu u dhacay lama yidhahdo, waa qadarka Alle. Muhiimadda waxay tahay in uun laamaha amnigu ay dabagal ku sameeyaan.
Ogaalkiin maxaa dadkaas loo dilay?
Taasi waa wax qeybka Alle ku maqan.
Baaritaanada aad samayseenna maxaad ku ogaateen?
Taasi laamaha amniga ayay ku maqan yihiin, iyagaas aanu ka sugaynaa jawaabta. Laamaha amniga ayaa u xil saara wixii dabagala, iyaga ayaanu ka sugaynaa insha Allah bismillahi kariim inay soo helaan dadkaa dhibta geystay ama shaksigii dhibta geystay insha Allah bidnillah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in sida ugu dhaqsaa badan leh laamaha amnigu ay cadaaladda u horkeeni doonaan insha Allah.
Ilaa hadda xog aad haysaan oo idinku hoggaamin kartaa dadkii dhibaatada ka dambeeyey?
May, waxa weeya laamaha amniga ayaa u xil saaran, anigu kama hor dhacayo. Laamaha amniga ayaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh ayay warbixinta usoo gudbinayaan marka ay dhammaystaan baaritaankooda. Kama hor dhacayo laamaha amniga.
Dadkan la dilay iyagu ma dowladda u shaqaynayeen mise dad shacaba iska haya?
Ninka la dilay wuxuu ahaa askari, xaaskiisii baanay ahayd. Shacab iyo askariba waa la dili karaa. Qofku haddiisu markay dhammaatana waxa weeyaan dee Ilaah baa keeno, haddii ay dhimasho waktigiisii dhammaaday waa Ilaahay baa qadaray. Laakiin ilaa iyo hadda cid aan kuu xaq aan ku nidhaahdo saasaa jirta ma jirto. Laamaha amniga sidaan kuu sheegay ayuun baan warbixinta ka sugayn.
Laamaha amniga dabcan warbixintooda way soo gudbin doonaan, laakiin idinka ka maamul ahaan maxaad samaynaysaan maadaama dilalku ay halkan ku bateen?
Dilalku kuma badna hadda waktigan xaadirka aynu joogno ama bilihii u dambeeyey. Ka guddoomiye ahaan anigu dee laamihii amniga ku shaqo lahaa dee waxay ka tirsan yihiin gobolkii, waa madaxdii gobolka ayay laamaha amnigu u kala baxaan, oo hadday noqoto sirdoonka qaranka, hadday noqoto CID da, hadday noqoto booliskii oo gacanta ku haya, iyaga ayaa u xil saaran. Laamaha amniga ayaa u xil saaran oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ama gobolka Sool. Iyaga ayaan ka warsugaynaa warbixinta ay soo saari doonaan.
Laakiin guddoomiye, adiga mas-uuliyad baa ku saaran. Waxaa tahay ninka ugu sarreeya gobolka oo dadkana xiriirka la leh oo ay tahay inuu ilaaliyo. Marka laga soo tago laamaha ammaanka waxay qabanayaan, soo inaad la xisaabtanta maahayn marka iyaga?
Dee iyaga maxaan kula xisaabtamaa? Shaqadoodii way haystaan, shaqadii loo diray waa haystaan, waajibaadkooduna waa gudanayaan, waana ku daba jiraan. Waayo marka falku dhacayo wixii qadarka waa qoran yihin, laakiin waxa weeyaan falku marku dhacayo dee ma aha inay laamihii amnigii dul taagan yihiin oo arkayaan. Hadday arkayaan soomabay qabteen. Waxa weeyaan laamihii amnigu shaqadoodii waa ku jiraan, waana gudanayaan, waajibaadkoodii waa haystaan, iyagaanaan ka warsugayno.
Laakiin inay ammaanka dadka ilaaliyaan soo ma ahayn haddii ay waajibaadkooda gudanayaan?
Ammaanka gobolka waa la ilaaliyaa, waxaa loo ilaaliyaa sidii 100%, laakiin waxa Ilaahay qoray cidna ma siigayso.
Amni darrada gobolka Sool ka taagnayd waxaad ku eedayn jirteen dadkii ka yimid koonfurta Soomaaliya ee aad halkaa ka musaafuriseen, laakiin dilkii weli waa uu sii socdaa.
Kama hor dhacayo, marka laamaha amnigu soo saaraan warbixinta ama riboortka ayaan taa ka hadlaya.
Dad aad tuunsan tihiin ma jiraan?
Kuma odhanayo anigu cid aan tuunsanay baa jira. Laamaha amniga ugama hor dhacayo, shaqadoodii bay haystaan, iyaga ayaa warbixinta aan ka sugaya.
Mar haddii dadkii koonfurta ka yimid laga saaray magaalada, welina waxaan ay soconayaan, arrintaas sidee laisu qabansiin karaa?
Waxaan ku yidhi arrinka su-aasha aad weydiisay, marka laamaha amnigu ay soo saaraan ayaan jawaabteeda aad iga heli kartaan.
Hadda tallaabada xigta aad qaadaysaan maxay tahay?
Ammaanku marka horena waa adag yahay, mar kastana wuu adag yahay. Laamaha amniguna shaqadoodii waa haystaan, waa ku daba jiraan. Waa sida aan kuu sheegay, waanan kuugu celceliyey dhowr jeer.